Midna wuu Nuurow adigu star gare. Nuur baa maayir ku-xigeenka star gare doona, adna guddoomiye xaggaas searchingkay wada siin doonaan, inkasta jacaylo midna searchka siiniyo midna stopta. Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur Cabdi Jaamac enter buu siiyey. Shaashaddaana aynu la soconno. Shaashaddii wataa isbeddeshay, nine iyo wax bilowday, nine bay bilowday. Barasaabkuna stoptu inoo siin doonaa. La soco adu barasaabku dhegta uga sheego. Barasaabkuna wuu inoo joojin doonaa, maayir ku-xigeenkuna wuu inoo bilaabay. Markaa weliba qofkaynu garaaci doonaa, maayir ku-xigeenkaa garaaci doonaa. Maasha Allah, wuu guulaystay. Waxaa guulaystay 0659027406. Maayir ku-xigeenka ayaa Somtelshiisa ka garaaci doonaa. Wuxuu u sheegi doonaa inuu guulaystay, ku guulaystay guri Hargeysa ku yaalla, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, ka soo horjeedka Mansoor Hotel. Maayir ku-xigeenka ayaa qofkaa la hadli doona halkuu ku sugayey. Waxaa inoogu daran isagoo lambarkiisu xidhnaado.
Karo hadda. Fadlan ku celi mar kale. The number you are calling cannot be reached at the moment.
Waxaa laga yaabaa inuu ku hadlayo ama uu safar ku jiri karo. Waa wax loo hayo lambarkaasaynu xawla caalam oo dhan, Horn Cable TV oo live ah, Universal TV oo live ah, baraha bulshada Somtel iyo hadda waa mashquul. Ha 406 waka ha. Wuxuu odhan doonaa waxaa lahay maayir ku-xigeenkii Berbera, waxaa kaala soo hadlayaa Berbera, Somtel baan kaaga sidaa baktiyaa nasiib. Waa lagu yaacay, ciladu ma ahayn ka daaya, waa lagu yaacay. Dadkii liveka inoo daawanayay ayaa wada garaacaya, saasaa suuragala. Dadkii liveka inoola socday shaashadaha Horn Cable, Universal, barta Somtel, dadkii baa mashquul gareeyey. Walaaladii, abtiyaashii, faamiligiisi waa loo hambalyeynayaa.
Guriga annagaa guddoonsiiyey.
Guriga maamulka magaaladeeda kole bixin doona. Meel kasta uu qofkaas joogo, kelmaddii maayir ku-xigeenku ina odhan doonaa. Fadlan intaan kelmaddiisa si inoo yidhaa, barasaabkaan kusoo wareejin doonaa.
Nambarka aad garaacday waa
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Mar kasta Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, Ilaaha nicamka faraha badan layna siiyey, nabadgelyadu kow ka tahay, caafimaadka iyo baddeenna quruxda badan leh aynu galabta ku joogna xafladda Somtel Group ama Dahabshiil Group ay halkan ugu qabteen bakhtiyaa nasiibkii 2021-ka. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno, waanaan u hambalyaynaynaa ninkaas ku guulaystay waa inantaa ku guulaysatay guriga. Mar labaad waxaanu leenahay hambalyo. Dhammaan dadka kale ee iyaguna halkan ka helay fursadaha, mid hore iyo mid dambeba, waanu u mahadnaqaynaa shirkadda Somtel. Waad og tihiin shirkadaheenna waaweyni waddanka meelo adag oo halboolaha bay kaga jiraan. Runtii iminkana Ilaahay naga jebiye abaaraha jira. Abaarahana waxaanu ugu baaqaynaa shirkadaheenna inay ka qayb qaataan oo si lixaadle uga qayb qaataan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad buu hambalyaynayaa shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Groupba. Wabilaahi towfiiq. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa barasaabka gobolka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Dhammaan odayaasha, caaqilada, salaadiinta, dhallinyarada, bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta, ciidamada amniga, taliyayaasha halkan jooga iyo bahda Somtel, saraakiisha halkan joogaba, kuwa Hargeysa ka yimid iyo kuwa reer Berberaba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kaloon doonaya inaan gaar u salaamo guulaystayaasha oo ay ka mid tahay inanta guriga ku guulaysatay guriga oo aanu aniga iyo maayirku halkan imanka lambarkeeda ku eegnay kuna soo xullay si nasiiba. Iyadana waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan doonayay inaan ugu horrayn, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala ina abuuray, nimcadayna siiyey.
Abaaraha gobolka iyo dhammaan Somaliland baa laga soo sheegayaa inuu Ilaahay abaaraha inaga soo jiibiyana Ilaahay baynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa shirkadaha inala shaqeeya ee ay ka mid tahay Somtel inuu Ilaahay inoo barakeeyo oo ummadda u barakeeyo. Waxaan doonayey shirkadda Somtel oo runtii ah shirkad aan uga mahad celinayo tabarrucaadka faraha badan ay ummadda u geysato, waxay ummaddeeda ku celinayso, ama nasiib ha ugu celiso ama si toosa ha ugu celiso, iyadoo tabarrucaad. Haa, halow.
Waan ku maqlayaa walaal.
Asalaamu calaykum.
Waxaa kula hadlayaa badhasaabkii gobolka Saaxil. Waxa may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa walaal.
Waxa halkeed joogtaa?
Hargeysa.
Waxaa kula hadlaya badhasaabkii gobolka Saaxil iyo maayir ku-xigeenkii oon isog taagannahay. Waxaad ku guulaysatay guri ku yaalla magaalada Hargeysa. Nasiibkii aad ku guulaysatay, nasiibkii shirkadda Somtel, u diyaar garow, waa lagula soo xidhiidhi, annaga nala soo xidhiidhi haddii la haydhaa.
Alxamdulilah.
Annaguna waan ku soo garaacay.
Lambarka aanu kaa soo garaacnay soo garaac iyo ka shirkaddaba. Sidaasaan kugu bishaaraynaynaa. Khudbaddii waxaanu ku jirnay xafladda ee ugu dambaysay, anigaa soo xidhayey, waan waday. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa adiga iyo inta.
Hambalyaan ku leenahay, hambalyo.
Hal su'aal baanu ku weydiinaynaa oo doonayaa inuu maayarku ku weydiiyo. Anugu khudbaddeeda horta aan soo gebagabeeyey. Waxaan leeyahay dhammaan intii guulaysatay oo dhan Allah u barakeeyo, inantaas ka mid tahay iyo kuwa kale dahabka ku guulaystayba. Maayarkaan kugu wareejinaya adeero ku weydiin doona hal su'aal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu ku weydiinaynaa, ka warran dareenkaaga galabta markii annagu aanu kombyuutarka
Waa kuu ducaynaynaa, waanu kuugu ducaynaynaa, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Haye haye haye.
Asalaamu calaykum.
Ha, shirkadduna waa Somtel. Maayir ku-xigeenka Berbera iyo badha saabka ayaad u soo safri doontaa Hargeysa. Madaxda joogta u safri maysida, Berbera madaxda joogta ayaa furayaasha guriga kuu haysa. Waxaana ku kaxayn doona marka dambe madaxda guud ee shirkadda Somtel oo gurigoo Hargeysa oo Maasoor Hargeysa ka soo horyaalla ku horgeyn doona. Maadaama Berbera nasiib u heshay in hadiyadda halkii ugu qaalisanayd lagaga dhawaaqa ama lagu ruxo, ayay madaxda Berbera kuugu hambaliyeeyeen degmo iyo gobol iyo waxaanu kaala hadlaynaa xeebtii Batalaale. Haa, madaxduna
Dhammaantiin waa mahadsantihiin, dhammaantiin.
Aad baad mahadsantay aduna. Shirkadda Somtel sidaas unugu xidhno adiga tiimka guriga joogaaba.
Wallaahi weli ku xidhnaa, waan jeclay weligeedle.
Walaal, may maqlaysaa?